Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalo ka fuliyey qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey hadal uu ku taageeray dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo ka walacsan tallaabada ay qaaday dowladda Kenya oo canshuur ay kusoo rogtay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ay ku lahayeen gudaha dalkaasi. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay koox burcada oo dhac ka geysatay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Booliiska Mareykanka oo magaalada Minneapolis ku toogtay muwaadiniin Soomaaliyeed. Iyo ururka iskaashiga Islaamka oo war ka soo saaray kadib weerar duqeymaha oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Yemen. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena fiidnimo. Waxay ku beegan tahay taariikhdu 31-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Habeen wanaagsan mar kale. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwane ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Walamooy, Xanshooley, Basra iyo Deni Baalow, iyaga oo baadigoob ugu jira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliya Cabdulaahi Mustafa Cali, waxaana uu sheegay in howlgalka ciidamada ay ku burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka howlgalka la sameeyey ay ahaayeen kuwo u dhibanaa Al-Shabaab, islamarkaasina ay aada ay ugu farxeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaanadooda howlgallo u tegay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo si joogto ah u socon doona ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa wuxuu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku taageeray dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, maalintii labaad waxaa magaalada Garowe ka soconaya shirka lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyadoo oo dood kulul laga leeyahay oo ay mas-uuliyiintu isku dhaafsanayaan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa qodobkaasi la socday oo faahfaahintiisa inoo haya.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maalintii labaad ka socda shirka madasha aragti wadaagga Maxadka Heritage, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax isugu jirta mucaarad iyo muxaafid. Shirka oo shalay furmay ayaa waxaa khudbado kala jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo madax kale. Maanta ayaa sidoo kale waxaa mar kale laisugu soo laabtay shirka, iyadoo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madax ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta iyo xubno kale. Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa la qabtay dood ku saabsan aragtida arrimaha shirkaas looga hadlay ay ka mid yihiin qodobada doorashada iyo weliba dib u eegista lagu sameynayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo doodaasi ka hadlayay oo raalingelin buuxda ka bixiyey hadalkii bil ka hor uu ka sheegay xarunta tiyaatarka qaranka munaasabad ka socotay, kaasoo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtiga xilhayntiisa ay sii dhammaanayso oo markaasi wareegga koowaad doorashada soo socota uu kusoo bixi doono si lamid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay kusoo baxeen madax ay taageeraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hadalkaas uu raaligelin buuxda ka bixinayo, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo musharaxiinta looga baahanyaa inaysan biqin, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan doorashada oo ah mid u furan.
Hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhahaad caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo ha la soo diyaar garoobo, aynuna insha Allahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadal dheer halkaas ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay Arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya ee burugeysan. Waxa uuna sheegay in ay waajib tahay in xal deg deg ah laga gaaro, isagoo aan ku dheeraan arrimaha la xiriira doorashada ee muranka ka taagan yahay.
Waxaana murugsan xal u helidda arrinta doorashada, iyada oo aan weli meel la isla dhigin maaraynta ka gudbista xilligan kala guurka ee xasaasiga ah. Waxaana waajib biyo kama dhibcaan ah in xal wadar oggol ah, layslana oggol yahay, loo helo arrinta doorashada, dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa laga yaabaa inaan la falgalno caqabado ka waaweyn kana saamayn badnaan doona kuwa aan halkan isugu nimid inaan xalkooda maanta ku gorfayno.
Shirka madasha aragti wadaagga oo soo qabanqaabiyey Macadka Heritage ee ka socda magaalada Garowe oo shalay furmay ayaa maalinta beritaha gelinka hore waxaa la sheegay in madaxda nasasho ay gelayaan maadaama ay tahay Jimco, gelinkii dambena la isugu soo laaban doono, halkaas laga sii ambaqaadi doono, iyadoo ugu dambeyntii maalinta Sabtida ee soo socota lasoo gabagabayn doono.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya ayaa aada uga walaacsan kadib canshuuro dheeraada oo ay kusoo rogtay dowladda dalkaasi Kenya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya ku nool, gaar ahaan kuwooda ku shaqeysta kana shaqeysta suuqa Islii magaalada Nairobi, ayaa cabasho xoogani ka muujiyay tallaabo ay dhowaan ay qaaday dowladda Kenya oo ay ku kordhisay canshuurta ganacsiga ee dalkeeda. Ganacsatada ayaa sheegay inay tallaabadaasi ay qaaday dowladda Kenya ay dhibaato weyn ku tahay ganacsigooda, xilli ay ganacsatada Kenya ay weli ay la daaladhacayaan dhibaato dhaqaale oo ka dhalatay cudurka COVID-19. Arrintani ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay xoogeysatay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo wax xal ah oo siyaasadeed haatan laga gaarinin. Dhanka kalena, intaana ka guda bixin isla arrimaha Kenya, Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda Kenya ku lahaayeen gudaha wadankaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Xuseen Canshuur.
Wararka laga helayo deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa deegaanka. Weerarka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Shiir ee hoos yimaada degmada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhexmaray ciidamada deegaanka ku sugnaa iyo Al-Shabaab, sida ay warbaahintu u sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in muddo saacadaha ay maamulayeen deegaanka Shiir ee hoos yimaada degmada Mandheera, kastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee deegaanka Shiir kadib markii qaraxyo ay ku xireen, hase yeeshee la sheegay in qaraxyadaasi aysan geysanin khasaare nafeed. Al-Shabaab ayaa horay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxa ay ugu fuliyeen weeraro kala duwan, iyagoo sidoo kale burburiyey xarumo dhowr ah oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen burcad ka geysata dhac gudaha magaalada Muqdisho. Tafaasiisha qodobkani waa Cali Xasan Cali.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah oo dadka dhac u geysanayay. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka aargada degmada Daynile, isla markaana ragga burcadda ah oo saddex gaaraya la qabtay xilli ay dhac ka geysteen xaafadaha waaxda Halgan ee degmada Daynile. Gudoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Daynile, Cabdulaahi Cumar Axmed Biibaaye, ayaa sheegay in burcadan oo gaarayay ilaa saddex nin oo watay mooto bajaaj iyo qori AK-47 ah maalmihii lasoo dhaafay ay dhac xoogan ka geysanayeen xaafadaha degmada Daynile. Gudoomiyaha oo wareysi siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in raggan burcadda ah ay cabasho ka keeneen shacabka degmada, isla markaana ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Daynile.
Waxaa lasoo qabtay waa niman ku hubeysan qoray AK-47, waxayna dhaceen dhalinyaro ku sugan degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxayna qaateen moobeelo oo cadadooda xataa wax la xisaabi kara aysan ahayn. Falkaasna waxaan ku raad joognay muddo fog oo degmada Daynile oo dhan ay habeeno iyo maalin cadey intaba ka dhacayay teleefanada.
Waa gartay, ragga lasoo qabtay aa sheegaysa inay burcad mise ayay gaarayaan?
Waa saddex. Waxaa isla shaqeeya horta waxaa lagu ogaaday dhalinyarada oo ayaga laftirkooda aan ugu mahad celinayno wada shaqeynta laamaha amniga iyo maamulka.
Iyo dhalinyarada isku xirnaantooda ay sahashay in la helo taarigada mootada oo ayada laftirkeedu baafin xataa gashay oo mar saldhigga in lagu deeyey la baafiyey mootadaas dhacday dadka. Marka dhalinyaradii waxay isku xiran iyo laamihii amnigii iyo maamulkii. Marka riboodkaana lasoo siiyey mootadaasa waxaa naga dhacday. Marka waxay laamihii amnigii iyo ku qabteen meeshaan aargada Daynile laga galo. Marka meeshaas ciidanka joogaa qabteen, waana lagu soo wareejiyey maamulkii iyo laamihii amnigii kale waxda lahayd. Marka saas darteed marka waxaa noo suurta gashay inaan soo qabano qoladii burcadka aheyd. Haddana waxaan u gudbinay saldhigga degmada Daynile. Horta qofkii wax soo dhacay xataa waxay isku dayeen inay dagaalamaan ama baxsadaan, laakiin meeshu marba haddii rug ay tahay waxay kusoo dhex dhaceen rug ciidan oo meesha qolada baarista oo ciidanka baarista ay kusoo dhaceen. Marka annagana riboodaan gudbinay oo ciidanka baarista ribood u gudbinay. Saas darteeda waxaa noo sahashay mootada meeshaas inay kusoo socoto ogaanayaan riboodkaas annagana gudbinay. Saas darteed ay qabteen mootadii.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo kooxo burcad ah oo dadka shacabka dhac u geysanayay.
Banaanbaxyo rabshada wate ayaa mar kale waxa ay maanta ay ka qarxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sidoo qodobkani ku eegayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ugu soo horjeeday maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha ayaa badankood waxa ay isugu soo baxeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo qaarkood dhagaxaan iyo taageero ay ku gubeen ku jaray waddada laamiga ah. Dadka banaanbaxyada dhigayay oo u badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka mid ay yihiin "Hirshabeelle dooni mayno" iyo "Cadaalad darro dooni mayno." Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xukun la sheegay in la doonayo in lagu rido dad magaalada Beledweyne dhowaan booliiska Hirshabeelle ay ku xirxireen oo qaar ka mid ah taageero u muujiyay Jenaraal Xuud, kuwaasi oo u horseeday in xabsiga loo taxaabo. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle in si deg deg ah xorriyadooda ay u siiyaan dadka u xiran, waxaana dadkaasi ka mid ah warye hore Cali Daahir Xerow iyo afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay ugu xaaladda magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xareeyay banaanbaxyo tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashadiisa bulshada Beledweyne ay kasoo horjeesteen.
Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno bal markaana qodobada caalamka, ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay aada u cambaareeyeen qarax ka dhacay garoonka Cadan ee dalkaasi Yeman, kaasi oo ka dhacay shalay gelinkii dambe ee qaraxyo hoobiyaal u badnaana halkaasi lagu soo weeraray. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka, Doctor Yuusuf bin Axmed, ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan ee dalkaasi Yemen. Xogayaha ayaa ugu baaqay dowladda iyo shacabka Yemen in aysan ka niyad jabin dib u dhiska dalkooda iyo xoojinta amniga. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in garab ay taagan yihiin dowladda dalka Yemen ururku, kana caawin doonaan wax kasta oo ay u baahato si dalkooda loogu soo celiyo xasiloonida. Dad kor u dhaafaya 25 qof ayaa ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 qof, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay ururka iskaashiga caalamka. Wadamada caalamkana qaarkood amaba warbaahinada caalamka qaarkoodna ay arrintaasi qoreen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadeel warkii fiidnimad kala socoteen Risaala TV. Wayna kulanka dambe ee nabadgelyo.